Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Halkan xalay waxaa safar noogu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, xilli saqdhaxa safar socdaal dhulka uu ku soo maray. Tana wuxuu la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, odayaasha iyo dad badan oo fara badan la kulmay. Waxaa laga wada hadlay waxay ahaayeen sidii dalka loo difaaci lahaa oo looga qayb qaadan lahaa difaaca dalka oo looga difaaci lahaa cadowga isku soo bahaystay maanta inuu deegaamada Galmudug uu qalqalka iyo dhibaatada u geliyo. Wax badan oo kaleeto baahiyaha degmada iyo waxaas o dhan laisla wada qaatay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay maaragtay miro dhalaan dhammaan go'aamada la wada qaatay oo horumarka degmada iyo tadawurka ay ku socoto iyo degmada taabagelinteeda dhammaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay maaragtay taabagalaan. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha safarkiisa iyo socdaalkiisa uu ku yimid degmada. Waan uga mahad celinaynaa, farxad iyo guul bay noo ahayd imaashihiisu. Aad iyo aad baan maaragtay aan uga mahad celinaynaa madaxweynaha safarkaas. Insha Allahu tacala annaguna waxaan u taaganaa mar kastaba horumarka degmada iyo deegaamada hoos yimaada aan u taagana insha Allah. Aad baad mahadsantihi.